Dardargelinta doorashada ee ay wadaan iyo sida habsami socodka ah ay u wataan xilka uu qaranku u igmaday. Marka xigta waxaan doonayaa inaan isna hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhiirashadii degdega ahayd ee uu ku saxeexay dalabkii komishanka doorashooyinka. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan isbarbar dhigo, inaan halkan talooyin uga soo jeediyo madaxweynaha. Talooyinka aan u soo jeedinaya waxa weeye, waxaan doonayaa inaan isbarbar dhigo xilligii xisbigii UDUB 2010kii doorashooyinka madaxtooyada ay qabsoomayeen, xilligaas oo aan ka mid ahaa xubnihii guddiga golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee xisbiga UDUB. Xilligaa waxa aanu annaga oo ah xubnihii baarlamaanka ee soo baxay iyo xubnihii kandidatekii xubnihii baarlamaanka ee aan soo bixin laakiin u tartamay 2005tii gobollada dalka, annagoo tiradeedu ahayd 26 xubnood oo isugu jiro xildhibaano soo baxay iyo kuwa dhacay, oo aan u soo diyaargarownay tartanka doorashada, ayaa waxaanu la kulannay madaxweynihii wakhtigaa Daahir Riyaale Kaahin, annagoo rabnay inaanu kala hadalno ololaha doorashada. Markii aanu madaxweyne Daahir Riyaale la kulannay, wuxuu noo soo bandhigay talooyin fara badan, talooyinkaas oo ku wajahnaa marxaladda tartanka uu xisbigu gelayo. Daahir Riyaale wuxuu noo soo qadimay in uu buuggiisii siyaasadda uu qorayo, shacabka Somalilandna kacdoon isbeddeldoona ay galeen, oo haddii xisbiga UDUB si kastaba uu tartamo inaanu soo bixi hayn. Maxaa yeelay wuxuu tusaale noogu soo qaaday oo yidhi dadkeenna waynu naqaanaa oo waxa ay leeyihiin waxa waa dad caadifiyiina, muddadii aynu soo xukunnay muddo ka sii badan ma xukumi karno. Marka anigu madaxweyne ahaan xisbigu de haddii aniga taladaydu waxa weeyaan inaanan olole doorasho oo nafura aanan gelin, balse waxay iila muuqataa inaan badbaadiyo iskuduubnida shacabka oo xisbiga Kulmiye aynu talada u sii dayno. Daahir Riyaale xilliga uu sidaa lahaa wuxuu haystay fursado. Fursadaha waxaa ka mid ahaa fursadahaasoo maanta Muuse Biixi aanu haysan. Fursadaha waxaa ka mid ahaa Daahir Riyaale wuxuu ahaa madaxweynihii qabtay gobolka Sool, halka Muuse Biixi uu yahay madaxweynihii gacantiisa ka saaray gobolka Sool. Daahir Riyaale fursadaha uu haystay waxaa ka mid ahaa xilligaa wuxuu noo sheegay in dalka Senegaal iyo Koonfur Afrika iyo 25 dal oo Afrikaanihi ay aqoonsi inoola diyaar yihiin, arrintaana uu ku hogaaminaya madaxweynaha Senegaal. Ay u baahan tahay oo keliya 3 shir qarashkood inaynu bixinno, saddexdaa shir oo lagu soo bandhigay qadiyadda Somaliland oo iskugu yeeraya madaxweynaha Senegaal waddamada Afrikaanka ay saaxiibada yihiin. Halka maanta Muuse Biixi uu gadooni naga geliyay caalamkii ee maanta waxa weeyaan waddamadaasoo dhanna aynu luminay, dalka Ingiriiska oo dalkan Somaliland saaxiibkiisa koowaad ahaana isagana uu lumiyey Muuse Biixi, oo aynu haysanno hal oo imika taageero inooga raadinaya hal waddan oo aan saaxiibo kale haysan. Daahir Riyaale xilligaa waxa uu haystay fursad ah in aan shacabku aanay wax eedahoo badan ka tirsanayn, halka maanta Muuse Biixi uu haysto macnihii uu sameeyey carqalado fara badan oo dadkii ugu faraha badnaa uu xidhxidhay, qaarkoodna uu xayiigtoodii ka qaaday sida beero iyo baloodho xukuumaddiisu ay ka qaaday, oo dee aynu ka dheregsanayn 7dii sane uu dalka xukumayey wixii xadhig socday iyo wixii dad ka cabanayay beero laga qaaday amase barakicin baloodho ay deganaayeen. Fursaddaas macnihii fursad ka wanaagsan ayuu haystay halkaa marka la eegana Daahir Riyaale. Waxa kale oo Daahir Riyaale xilligaa haystay dhaqaalaha dalka oo sidan dhaamay, halka maanta busaaraddu ay cirka gashay.
Markaa markay waxaa soo dhami jiraan, waxaan leeyahay Muuse Biixi, anigoo weliba talo tolnimo oo adeertinimo u soo jeedinaya, maanta waxaa kula gudboon inaad buuggaagii siyaasadda qorto oo aanad doorashada isku hanaqoynin, dalkana aad u qabato doorasho free and fair election, doorasho xor iyo xalaala inaad u qabato oo mataqaanaaye intaas aad credit aad ka dhigato oo doorashadii baarlamaanka iyo degaankiisa saarnaay oo kale aad qabato, taas oo aad ammaan ku lahayd runtii inaad tanna raacsato oo intaa taariikh ka dhigato. Waayo maanta waxa aanad adigoo dee macnihii waxa weeyaan carqalad iyo waxyaabo kala sameeyey oo ku shubasho iyo waxaasoo kale oo dee dalkuna aanu kusii dhisnaanayn ama se aanad ku xukumi karayn mooyaane, maanta waxaynu ognahay shacab cadceedda isku kaa taagaya inaanu jirin. Shacabkuna waxa uu qaybsami doonaa dadka ku taageersani, waxa uu qaybsami doonaa qaar maalintaas seexda iyo qaar maxaa yidhaahdaaye markay wixii ay kaa qaadi karaan kaa qaata, allaahuma salli calaa Maxamed madaxa ku tusa, iyo kuwo isbedeldoonka xisbiga Waddani raaca. Saddexdaasay dadku u qaybsami doonaan. Waxaanaad og tahay oo kuu yaalla inaad tidhi dadkii kuu codeeyey 17kii fartiinaa eedeen. Markaa su'aal baan ku weydiinaya, ma kula tahay dadkii aad ugu abaal gudday fartiinaa eedeen inay mar dambe fartooda ku siinayaan? Waa maya. Waxaan kugula talinayaa in aad doorasho inoo qabato aan xagtin iyo xangaroofooyin lahayn oo free and fair ah. Sidoo kale waxaan kuugu ducaynayaa in Ilaahay kuu aqbalo kelmaddii ahayd ha laysku turo, oo waar waxa weeyaan haddaynu siyaasinahay ha laysku turo, in Ilaahay quluubtaada taa ku xasiliyo oo tala xuma kolley way dhici kartaa in dad tala xumi kula taliyaane dadkaa talada xunna aad degaa ka furaysato. Waxa kale oo aan ku leeyahay waan kaaga digayaa in maanta waxa keliyahe laaga baahiyey ceelalyadeeda la doonayaa waa doorasho. Inkasta oo aad saxeexday, haddana xan badan baa suuqa jirta oo la leeyahay markay doorashadu soo dhowaato madaxweynuhu dagaal buu qaadayaa. Waxaan kugula talinayaa oo aan kaaga digayaa in aanad doorashada carqaladaynin. Wixii aad Somaliland wanaag u qaban karaysana waad qabatay, wixii aad dhibaato u geysan karaysana waad u geysatay. Maanta waxaan ku leeyahay khaatumadu yaanay kaa xumaane, doorasho xor iyo xalaala qabo, buuggaagii siyaasaddana iska qor, cidi ku dooran maysee. Dalkana sidaa Daahir Riyaale uu fikiray u fekerow. Waxa weeyaan maanta dalku meel buu taagan yahay, girgir buu taagan yahay, ciddii halkaa dhaafin lahayd ku wareeji waa xisbiga Waddani.